Warrama haddaba, midh baan idiin sheegayaa.
Ah.
Garxaajis ina cod sira xitaa Cabdiraxmaan Ciro laga haya, adigu kanaabad ka sheekaynaysa, waxaa caddayn idinku ah ma taqaannaa?
Haa haa Haa.
Caddayn waxaa idiin ah Ceeri Gaaba dagaalkeedii ilaa Garxaajis Musa Garxaajis saameyn bay ku yeelanaysaa Ceeri Gaaba dagaalkeedu, ma ogtihiin?
In la dambe in la dambabasayo. Dabcan.
Dagaalkaasi wuu sii fidayaa, wuu sii soconayaa, kabacdina halkaasay ku kala baxayaan oo siro badanna bannaanka ku imanayaan.
Wayba la raageen bas
Ceeri Gaabo waa la dambabasay, dagaalkii ka socday Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciraba way dambabaseen.
Lacag bay bixiyeen, lacag intee lag baa
Halka ay Habar Jecladii weli dagaalkii ku socdo oo dagaalkii weli ku jiraan, oo waxa ku iri mar kastaba, waxa ku iri intaas imise jeer baa weerar ka dhacay intuu Ceeri Gaabo maxay ahaday dagaalkii ka dhacay kabacdi. Marka ilma adeerayaal, Garxajis mar kasta way dambabasayaan inuu dagaal dhex maro Daarood, way dambabasayaan.
Ciidaa wax Weliba lacag bay ku bixiyaan, lacag bay ku bixiyaan, lacag ayaa lagu bixiyaa.
Walaalo, Lacagta maanta ciidankeenii waxaa bilaa mishahaar ka dhigay sawniga idiin sheegaya ee idin leh mishahaarkii ciidankii qaranka waa la la'yay.
Xaggaasaa la geeyey, xaggaasaa la geeyey.
Mishahaaradii la siin jiray wasaaradaha lacagahoogii waa la la'yay. Xaggee la geeyey lacagii? Maye, lacagii waxay ku maqan yihiin odaygana walwaalay, raggii uu la soo heshiin jiray buu dhex geeyey.
Xaggaasaa la geeyey.
Waa kuwa xashka dawaafaya, maanayda arkin odayaashii Harti?
Geebi se u dhan yihiin, haa.
Dhulbahante weliba iyo kuwii Warsangeli. Miyaanayda arkin?
Waa weliba Kii waxa hadlay weliba lalahaa Jabuutaawiyo lahaa nabad hala dhaliyo, maxay daah iyo waaba yaabayba.
Caawa soo Muuse gurigiisii looguma tegin. Berri toole systemkii Muuse uu soo maxay ahayday oo maxay ahayday yaa lagu xukumayaa dalka, wax ka bedel buu odhanayaa. Markaa maxay ahayday maskaxdii Muuse xukumaysa berrita laga bilaabo siduu wax u wado hadduu qaato dee.
Maya, maya, waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, ma taqaannaa, niyow annagu hadda kadib amba waxay noqonaysaa toos in dalkan loola wareego, amba waxay noqonaysaa inaad wax ka bedel ka samaysid dowladdan. Labadaa mid bay noqonaysaa: amba waa lala wareegayaa dalkan oo xoog baa lagula wareegayaa, amba waxbaad bedelaysaa oo sistamkan qaldan iyo sidan ay wax u socdaan ayaad wax ka bedelaysaa. Taladaasi amba wuu qaadanoo sistamka ayuu wax ka bedelayaa. Lamber kow ninkuu ka bilaabaya waa maska madaxtooyada u fadhiya ee dhukuran ayuu ka bilaabaya. Lamber kow kaasuu ka bilaabaya. Haddii kale
Wallaahi dhulku nabad buu noqonaya hadduu kaa eriyo kaasoo keliya, hadduu eriyo nabad buu noqonaya.
Dee kaas waxay isku xidhan yihiin, ma taqaannaa? Ninkaa waxay isku xidhan yihiin kii Ciidagale ee Muqdisho fadhiyey.
Waka waka ha.
Kii Muqdisho fadhiyey.
Xataa ciidama in lasoo geliyo soo maydaan maqalkaasi soo tababaray.
Way joogaan.
Muqdisho joogaan.
Madaxtooyaday fadhfadhiyaanbe.
Weliba Itoobiya laga soo waxaa laga soo Haa, waa kuwan yaacaya.
Ma kuwan orodka xunbaa?
Maya. Maya.
Malaha waxaa laga soo
Maya, maya, kuwan maaha, kuwan maaha.
Way tababaran yihiin kuwaas, xoog bay u tababaran yihiin baa la yidhi, kuwan
Kuwani dalka gudihiisa iyo qaar dee meelaha kale ka yimidba way ku jiraan, laakiin waa qaar kale oo kuwani maahaba Isaaq.
Gaashaamaa laga soo geliyey, weliba gaashaamo lagama soo gelin meel kale.
Qaar sirdoona baa soo galay, anigu kuwan sheegaya waa sirdoon.
Soo galay Haa.
Qaarna waa rag tababaran. Aynu laba u kala saarno. Rag waa rag tababaran oo dagaal inay galaan loogu talagalay.
Loogu talagalay, haa.
Oo shuutara ah oo dee tababara sita. Ragna waa rag sirdoona oo sirdoonkii Xalana dhex fadhiyaya, ma fahamtid?
Fadhiyey, nacam, haa, nacam.
Labadaa qaybood bayna dalka way soo galeen, ma garan?
Anuu xataa dadkii Xamar lagu leyn jiray Habar walbaan uga shakisanay nimankaa, wallah, iska daa cid kale.
Inaadeer Habar Awal si ay dagaal u rido, eeg, waxaa loogu talagalay ragga lagu leynayo Muqdisho in lagu laayo, in raggoogii ragga lagu laayo, rag Hawiyaa lagu laayo Hargeysa oo Habar Awal layso ayaa loogu talagalay.
Waa la kalifayaa.
Haa, waxbaa jiray, haa, wallaahi waan shakiyaa.
Tambal baa halkaa ka socday.
Tambal baa halkaa ka socday, wallaahi.
Waa midda labaade, maanta Hargeysa dhexdeesa iyo Somaliland midiyaha dhacaya waxay u dhacayaan si uu sagaal dagaal u qarxo, because rag hubaysan, hub iyo rag hubaysanba Hargeysa way joogaan maanta.
Maya, waxay naga raadinayaan Ilaahay baa iyaga gundahooda ka siin doona.
Gondo kama siinaya in adeere amba dalkani hubkaas iyo waxaasa ku dhex qaraxiyo uu dagaal baa la geli, amba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu odhanaya in adeer igala wareega, ma sii wadi karayo, maca salaama.
Ha.
Garxajis muxuu odhan hadduu Cabdiraxmaan Cirka soo dhiibo? Bal su-aashaasaan isweydiinaynaa. Cabdiraxmaan Ciro hadduu idhaa Musow iga qaba in adeer, intaa ka badan ma sii wadi kara, Ilaahay baa ilahe, Garxajis maxay samayn doonaa?
Ha.
Waa su-aal.
Dee malaha isagay gowraci doonaa.
Maxay sameyn? Waa iska yaaci doonaa, iska tegi.
Mise way dagaalami talo?
Isagay gowracayaan baan u malayn.
Dagaalama iska yaacaya xad Soomaaliya iska tegi, Soomaalidoodii bay iska raacay.
Waa su-aal, Garxajis miyuu dagaalami doonaa?
Dowladdii loo dhiibay soo may wadi kari waaye.
Yaa.
Dowladdii loo dhiibay soo may wadi kari waaye.
Haye.
Dee maxaa dhex dhigaya magaxumadooda dadka meel dhulku?
Wallaahi waa su-aal, waa calaamad su-aal meesha taala.
Laa billah, meesha horta waxbaa ka soo dhega wey.
Haa.
Waynu eegiye.
Waliya bille anna kama dawooba baa meesha ka socota, xaaladaha ka socda wallaahi.
Maya, waxaan la yaabanahay reerkan Habara Wale maxay ahayd baaxadda iyo dhulkay degan yihiin iyo magaaladoodii Ilaahay ku beeray boqolkiiba shan 65 ay degan yihiin ee la doonayo in maxay ahayday lagu gumaysto meeshoodii.
Ah, waa la gelaya, waa la gelaya.
Wallaahi waan la yaabana.
Habar Awal inaadeer lama gumaysanayo, waxaan loo gumaysanayn qurxeey.
Marka
Habar Awal waa ta loo baahan yahay maanta. Cabdiraxmaan Ciro gacmaha hoos haysto. Muuse miyuu tegi lahaa haddii Habar Awal la gumaysanayo?
Anuu munaafaqad baan u arkaa. Hadduu doono waa ninkan yaa fahmaya ninkan hadduu doono munaafaqad buu ka shaqaynayaayo, wuxuu leeyahay ku deji Habar Awal ku deji buu leeyahay, kolba Muuse kugu noqnoqonayo kolba.
Dejinta eeg, dejinta waxa lagu dejiyaa qofku markuu wax ku si qofka ku dejinaya waa inuu adduun amba markuu wax kuula yimaado.
Waa run.
Cabdiraxmaan Ciro maanta Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka baryaya mataqaanaa?
Adduun ma hayo, adduun ma hayo.
Wuxuu dalbaday lamber 1 ina uu Nuux Taani kusoo noqdo jagadiisii. Lambar 2 inuu in madaxtooyada inankii maxay ahayday taliyihii madaxtooyadu inuu soo noqdo. Lambar 3 inuu wasiir bedeli doono gudaha, wasiir kala gelin doono. Waxaa lagu uhi waryaa, wasiir arrimaha gudaha waa nin Habar Awala. Markaasaa waxaadna leedahay nin kaloo Habar Awalaan ku bedelaya. Ma annagaad isku kaaya dilaysaa? Naxala hooyadaa ku yaalle maxaa kaasiya? Markaadna leedahay nin Habar Awala, nin Habar Awala ku bedelaya.
Dee haa, wuu isku diraya.
Warar adna dhaaf baa lagu dhaha annaga anagu.
Ma odaygu bedelaya? Cabdallu bedelaya miyaa?
Haa, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha waan bedelayaa, nin kalean ku bedelayaa oo yeedhiyey. Mar maya baa la dhahay.
Kolleyba horta 6 bilood buu inuu meesha ku hayaya horaa loo sheegay.
Oo isagaaba roone.
Maya baa la dhahay. Waa kow. Wuxuu dalbaday, uu yiri Muuse la hadal oo ii soo celi inankii sirdoonka ee Maraykanka tegey. Kaana wuxuu yiri hala soo celiyo isagana.
Markii hore muxuu ka saaraya haddii lasoo celinayo? Markii hore muxuu ka saaraya?
Halay dalbo inankaana, hala dalbo, ha loo yeedho, shaqadiisii ha kusoo noqdo. Markaa in adeer wuxuu ogaaday dee waxa meesha u jooga iyo xaaladihiisa. Markaa anigu ma garanayo.
Inay u tababaraan buu doonayaa, inay u tababaraan, tababar buu uga socdaa.
Tababarna uma socda ee wuxuu
Experience, experience, yeah.
Wuxuu doonayaa inuu afaarin ka helo dadkan oo yacni khibrado ka helo ayuu u raadinaya.
Okay, ina kahiyidhi aanu idin tababarno, experience aan idin siino.
Haa, waxa lagu leeyahay khibrad uunbay, waxa lagu leeyahay saa oo dadkii uga kororsanayaano waxaan halkay ka yimaadeen wuxuu waaba ka yaabeen.
Horta hadday sidaad sheegaysaan ay tahay, nashqadaa waxa sameeyey Siyaad Barre, ma ogtiin? Siyaad Barre wuxuu samayn jiray dadka khibradda leh intuu soo dhaweysto, uu ku hoos tababarto kuwa uu rabo beeshiisa ah ayuu eryi jiray, intuu kuwaa ku bedelan jiray, ma ogta?
Haa, saasuu rabaa. Sidaasuu rabaa baan ninkani.
Imika Haa, imika tusaale ahaan
Furanoo marka waxaa idhi maayirkani shacabkii reer Hargeysa wuu kala fogeeyey ee iskumuu keenin. Waa midda labaade, dhaqaalihii cashuurihii soo xaroon jiray asaga madaxiisa ayaa lacago badan loo joojiyo soo xaroon jiray qabiiliyan
Dabcan wuu kala fogeeyey. Dabcan.
oo lagaga soo horjeestay. Waa midda saddexaade, ninka madaxa dhukuran leh madaxtooyada dhex fadhiya ayaa wuxuu doonayaa, maadaama mar kastaba Garxajisku ay maayir qiira madaxweynaha Ciidagalo noqon doono la leeyay, wuxuu doonayaa kaasina inuu siyaasiyan iska hor leexiyo oo booskaasi asagu hadhow toole iska soo sharaxo.
Waa sidaa.
Marka inaadeer ninkan qiiro ina jaranjarada laga tuuro, Ragga 100% qorshaynaya, ololeynaya, hawsheeda wadee riixaya, inaadeer lamber 1 ayagaa ka aba. Runtaan idiin sheegaya.
Haa, waa run. Macalkii maxay ahayday Telegramka yaalay, haa, wuu ku jiraa meesha.
Lamber 1 ayagaa lamber 1 ka ahoo ololeynaya.
Haa. Haa, nacam.
Marka waxay isku dileen waxoogaa yara ee laga soo qaaday baanka maxay ahayday Nairobi maalintii dhaweed uu tegay, baanka adduunka laga soo qaaday waxoogaa yara baa la isku dilay, soo maaha?
Waxoogaagii baa la isku dilay haadee.
Hadda waan garanayaa meesha imaan la'aanteedu.
Midda labaad, maxay kasii xanaaqeen Ciidagale, ma garanaysaa?
Ah.
Ciyaalkii raraayee dharka safaariga ah xidhnaayee meesha yaacaya Berbera ee taliyii badda jiirjiidhaya, ma xasuusataa? Ee Habar Jeclo.
Ah.
Kuwii xabad Ciidagelihii kuma jirto.
Yaa aaminaya de horta?
Hal nin oo Ciidagelihii kuma jiro.
Anigu waxaan ka yaabay reerkan Ciidagalo waxa ka siiya gebi waaba waa qaylo uun, qaylo uun mooyaane wax kala yaqaanaan ma jirto. Dee waxbarashayna lahayn ay ku geli meesha.
Walaal waa reer tuule, reerku waa iska reer hawda, waa iska reer tuule.
Qaylo un bay Haa, iyagu qaylo un bay yaqaanaan.
Oo walaala Kuwan safaariga xidhnaaba waa reetuula, iyagu waxa ma dhamaane. Maxay ahayd meesha qabyaalad caadiya ka socota.
Wallahi iyaga u taallaa. Waxa weeyaan meesha cid ile laguma wada xaroonayo, waxa u haystaan Habarawal markuu Muuse hayay inay ku wada xaroodeen meesha u haystaane. Yaa u sheegay inuuna Muuse cidba geynin maxay ahayday ummaddaa u qaybinayay caqli xumadooda in inuu Muuse ku wada xireeyay u haystaan.
Laakiin inuu odayaashan Odayaashan inuu xilka iska dareeriye miyaan ahayn uu talada u
Hada u haystaan.
Inaadeer Odayaashan, odaygan Ciro wuu guul daraysanayaa intay odayaashan cumaamada weyn ku dul wareegeysanayaan, anaa ku idhi.
dhiibtay? Sidii Muuse meel iskaga xidhi lahaa.
Odayaashan cumaamada weyn lehe intay ku dul wareegayaan wuu guul daraysanayaa. Odayaashan horta lambar one mar kasta waxay leeyihiin soo wad lacagta, lacagta keen bay leeyihiin.
Kalsooni baa ka
Horta nin waliba lacag buu ka rabaa inuu sii jiido. Waa midda labaade, boroseys aan socon oo been oo waxba ka jirin baa halkan loo soo samaynaya. Halkaasaa laleeyahay nabadii baanu soo wadnaa, halkan aanu kala wadnaa, halkan aanu isku wadnaa, lacag keen. Masaa lahaa alifin.
Suldaan Bariiskeeni maalin dhawey toole wuu hadlay oo lacag buu kaga doonayay moogta hadalkan uu hadlay.
Oo muxuu yidhi?
Waa loo tashadaa sow odaygan waa loo tashadaa.
War waa loo tashada, waa la ruxaaye. Maxaa geedka geedka
Subeer walow shir baynu cilaaminaynaa markuu lahaa Subeer walow shir baynu cilaaminaynaa. Dee lacag buu ku doonayay.
Haa, wuu is yara xariifinaye.
Ninka sirtiisaa la helay.
Haa.
Hadduu odayadan ka hoos bixi waayo jeebkaa la gashan, jeebkaa la gashan.
Laakiin niyow laakiin innaga ma nacas baa keenani? Isagu miyaanu odhan karaynin caasimadda maayirnimadeeda anaa jaangoynaya?
Ma odhan karo, raganimo uu ku odhanaya ma jirto, xuniyi baa lagala baxay.
Deegaanka Isagoo yaro doqon, haa.
Ah, nacasna waa taqaanaa, kolba waa iska halaabaa nacasku, hadduu taa berri soo heshana haddana waa halaabaa.
Niyow horta waxa weeyaan mataqaanaan Abiye xagu ku aasan yahay, taariikhda ma haysaan?
May wallahi.
Inaan naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya.
Taariikhda maayo.
Naga daaya in adeero. Dhulkaa kale iska burbursanay, naga daaya.
Ha hay.
Keme waxa la midkaa inaynu ku darno soo maaha, waxa la midkaa kan iyo waxa la midka.
Waxba ku dari mayna, iyaguba kooga weliya u yaqaanaan dubjirkooga.
Ha.
Laakiin dubjirkooga waxba wuu u goynayaa de.
Waxbuu soo gooyaa wallahi dadkooda waa iska
Meesha ciilkay baday, meesha ciilkay baday waxa weeye Boqor Buur Madow Habar Jecluu wax la rabaa.
Ah, Way ku foorartaa, way ku foorartaa.
Oday Odayga garhka cadle Siciid Habar Jecluu wax la rabaa. Kani Garxajis buu wax la rabaa. Kaayagiyuu wax la rabaa. Waa su-aashaan isweydiinayna, ma ogtay?
Calooshiisa wax la rabaa.
Xiitaa wallaahi calooshiisa waxba kagama helo.
Dee niyow ha isagu waaba iska dheregsan yahay be moogtay, waa ganacsada odaygu moogtay waa. Ya.
Ankaa in adeer waxa weeyaan.
Lacag buu ku cunaye.
Anuu ma hubo wuxuu haystay iyo wax ka maqan toona ma hubo, laakiin waxaan u haystaayo.
Wallaahi ma aragtay guryihiisa, makuu tilmaamaa iyo dhulalkiisa? Ma garanaysaa?
Calaykum salaam waraxma Guuleed.
Ninka bilayska halkan Dahabshiil agtiisa iyo meelahaas wax lagu sheegay in wax ku leeyahay. Dhulkiisu maanta waa 1 milyan. Dhulka uu leeyahay centerka uu ku leeyahay waa 1 milyan.
War in adeer wax ma idiin sheegaa? Ninba ninku ka lacag badan yahay uu ka iimaanla ayuu ka fakhrisan yahay, saa ma ogtihiin?
Absolutely, ha ha.
Weliya bile nin waliba ninku ka lacag badan yahay sii badi, sii badi, sii badi unbay wax ku leeyihin.
Dee walaal dee walaal waxaa qaata adduun baa qaata.
Yaa.
Ninka hebel adduun baa qaatay, ma maqashay?
Haa.
Adduunkaa qaata.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waar waxaan ku raggan adduunkan iminka jooga waqti samankan aynu joogno. Ka badi Mid waliba inta haysa wuu saluugayaa una wax kaluun buu raadinaya.
Si kastuu wadaad u yahay. Waa la kacabsigiisu badan yahay, haddana adduun baa wata.
Isku filanee odagan in cod baa laga hayaa baa la yidhi sira.
Waqtiga wallaahi waqtiga.
Kee?
Kan meesha kuu saaran.
Hee.
Waxaa cod sira ka haya baa la yidhi.
Ha. Dhulbahantii baa ka haya, ha.
Dhulbahantii baa ka duubay baa la yidhi, haa.
Ha, balaaya ka haya.
Allah.
Ma garanaysaan maalin uu lahaa ehlunaar bayna haystaa?
Haa.
Habar Jecla ehlu jannay hayde, ehlunaar bayna qabsadee uu lahaa.
Haa.
Shir safarkaas wuxuu ka yimid Jigjiga iyo Nairobi ay isku soo maray. Labada goorba Daarood buu la soo shiray, labada goorba ballanqaad buu soo galay. Waxaana lagu yidhi, niyahow, annagu idin aamini mayno nimankeena Isaaqowe.
Waa inaadeer.
Waa inaanu codka duubanno.
Wariya wax cunkiibuu bartay, se wax loo cunuu bartay.
Video.
Aan idiin warrama haddaba, midh baan idiin sheegayaa.
Ah.
Garxaajis ina cod sira xitaa Cabdiraxmaan Ciro laga haya, adigu kanaabad ka sheekaynaysa, waxaa caddayn idinku ah Ma taqaannaa?
Haa haa. Haa.
Caddayn waxaa idiin ah Ceeri Gaaba dagaalkeedii ilaa Garxaajis Musa Garaxa weeyaan halkuu wax kasta wuxuu yidhaahda samee baa la samaynaya.
In la dambe in la dambabasayo.
Hadda may fahantay inaadeer? Markaa waxa weeyaan ummadani qof la maamulayo oo shaqadii lala haysto oo waxa weeyaan rag midda labaad shaqadii aan shaqadoodii aanay ahayn oo shaqooyin kale oo shaqadii munaasabka ku ahayd aan loo dhiibin ayaa meesha yaacaya. War bahashani shidaal bay gaadhigu ma socon karaa haddaanu shidaal lahayn? Ma dhaqaaqi karaa? Waa maya. Gaadhigu ma dhaqaaqaya haddaanu shidaal lahayn. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa waa dhaqaale. Dhaqaalahana maskax iyo aqoon baa loo baahan yahay in maxay ahayday dhaqaalaha lagu keeno. War maanta bangigii wuu haawanayaa. War maanta waxaan kuri lacagihii laga soo xareeyey dekada qalalan iyo dekada qoyan, lacagihii laga soo xareeyey intii loogu talagalay waa la lunsaday. Ummad baa qaadato jeebadaha ku shubatay. May fahantay? Wadankii jalaban weeyaan, lacag la'aan baa jirta. Imaaraadka mashaariicdii laga soo qaatay, Imaaraadka laftarkiisa mashaariicdii wixii laga soo qaaday waa tan. Waxaan ku iri hartigii baa lagu fasaxay iyo ciidan madaniya la xaraynayaa iyo waxbaa la samaynayaa iyo odaygan qowlalada weynle halkan inoo fadhiya afka cadle iyo wuxuu hogaaminayo ayaa intiina la kala tagtayba iyo in yaroo kale oo hamaana ah. May fahantay? Ilma adeerayaal, been idiin sheegi maayo. Cabdiraxmaan Ciro amba 3da biloodoo soo socda asagoo socduu Muuse ku wareejinayaa amba Somaliland adeer tii wixii hadda ka hor dhaca dhacaya. Hadda ka hor wixii dhacay ayaa dhacaya. Hadda ka hor wixii dhacay waad garanaysaan. Wixii hadda ka hor dhacay baa dhacaya. Amba wuu dhiibayaa, wuxuu odhanaya adeer iga qaba bahashan, ma sii wadi karaya, ha layga qabto. Habar Awalna, ilma adeerayaal, Habar Awal saasay wax u dhowraysaa. Uma degdegta maaha Subeer Awal. Subeer Awal reer degdega maaha. Fudaydka Garxajis baa lagu yaqaanaa. Fudaydka ma taqaanaa? Waxa fudaydka la dhahdo Garxajis baa lagu yaqaanaa. Habar Awal fudayd laguma yaqaano. Way u fikirayaan weli alaankaa Somaliland rajay ka qabaan. May nicin weli. Weli Habar Awal may, Subeer Awal muu nicin dowladdii Somaliland la odhan jiray. Weli may nicin. Weli way ka rajo dhowrayaan. Waxay leeyihiin saddexdan dhammaaday saddex kale aynu ugu darno aynu sugno.
Dee maxaa la sugi manina waxba wadi karayno. Dowladnimo waxay ay tahayba aan waxba ka garanaynin oo been sheegaya oo dadka igu sawir oo maxay hayday. Wax allaala wuxuu qabtay habeen dhaweyd baan faalleynaya. Wax allaala wuxuu qabtay oo fuliyey saddexdaa bilood ma jirto.
Xitaa wasiiradii yaa kala qabi ah oo wasiirra maxay ahayday aan kursi meeshii aan ku habboonayn oo experience u lahayn oo khibrad u lahayn oo waxba aan baran iyo maxay ahayday iyuu keeno, waa qabyo wasiir.